Dhismaha garoonka cusub ee dowladda hoose degmada Burco ka hirgelinayso xaafadda Hodan Qayle ee magaalada Burco, oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisu ka socday xaafadaasi, ayaa maraya meel wanaagsan. Garoonkan oo dowladda hoose degmada Burco ugu tala gashay inay ku ciyaaraan dhalinyarada ku dhaqan xaafadaasi Hodan Qayle ee magaalada Burco. Gudoomiyaha ururka Sama Wadaag, Cali Maxamed Jaamac, oo booqday dhismaha garoonkani, ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco ee horkacaya duqa degmada Burco Maxamed Muraade iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogayaha dowladda hoose uga mahadnaqay dadaalka iyo sidoo kale juhdiga inay geliyeen garoonka kubadda cag ee xaafadda Hodan Qayle ee magaalada Burco. Waxaana uu qurbo joogta iyo ganacsatada dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka garoonkani, oo uu sheegay inuu faa'iido weyn ugu fadhiyo bulshada ku dhaqan xaafadaasi Hodan Qayle ee magaalada Burco.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye garoonka weyn ee Ballicas ee ku yaala xaafadda Hodan Qaylo. Garoonkan waxaa dhisaya dowladda hoose, waxaanu ka mid yahay labada garoon ee dowladda hoose dhisayso. Waxaan u mahad celinayaa ama u mahadnaqayaa maayirka magaalada Burco, xildhibaanada, xoghayaha gartay runtii inuu gobolku u baahan yahay garoomo badan. Runtii anigoo ku hadlaya afka qurbajoogga, ahna guddoomiyaha ururka Samawadaag, waxaan qurbajoogga iyo quljoogga iyo ganacsatadaba ka codsanayaa ee gobolka Togdheer inay la dhisaan dowladda hoose garoonkan. Sidaa ogtihiinba, dhalinyarada gobolka Togdheer aad iyo aad bay u badan tahay. Iminka da'yartu waxay ku ciyaartaa waddooyinka iyo xaafadaha hortooda. Marka garoonkani waa garoon ay u baahan tahay xaafadda iyo gobolku u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa inaan laga qayb qaato dhammaan shacabka gobolka Togdheer. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii isku xilqaamay inay ka shaqeeyaan. Runtii annaguna waa kala shaqaynaynaa. Xubka Samawadaag way ka qayb qaadanayaan, waana dhisayaan garoonkan.
Khaliil Baraauraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.